Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel waliba aad inaga dheehanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Somali Cable oo idinkaga imanaya magaalada Pretoria ee caasimada dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan xarunta safaaradda ay ku leedahay magaalada Pretoria. Waxaana barnaamijka Martida Somali Cable marti inoogu ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow. Waxaanu jecelnahay inta uu wareysiga soconaya su-aalo la xiriira arrimaha safaaradda iyo waxyaabaha u qabsoomay tan iyo markii safaaradda laga hirgeliyay dalkani Koonfur Afrika oo ay Soomaali fara badan ay ku nool yihiin. Mudane safiir, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Umahadsantiin Somali Cable haddaad booqashada aad noogu timaadeen, waa dhawahay.
Waata aad baan kaaga mahad celinaynaa suurtagalnimada wareysigan oo aada inoo siisay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada maaragta arrimaha safaaradda ay u raadinayeen. Su-aasha ugu horeysa aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, muddo haatan laga joogo 3 sano ayaa dalkani Koonfur Afrika u joogtaa howla ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dirtay oo ah inaad wakiil kaga noqoto dalkani Koonfur Afrika. Marka waxaad inooga warantaa waxyaabaha idin hirgelay muddada aad halkan joogtay.
Markaan liigu soo qoray safaaradda oo aan usoo wareegay Koonfur Afrika, arrimaha dhowr ayaan u kala saaraynaa: arrimaha gudaha safaaradda iyo arrimaha dibadda oo safaaradda. Kow, waxaan isku daynay inaan horta safaaradda inay u shaqayso qaab hay-adad dowladeed, inay u shaqayso structurekeedii ama qaab dhismeedkeedii iyo ayaan hagaajinay. Qof kastana waxaan siinay mas-uuliyaddii oo sharciga sheegayay oo dowladda ku shaqayso oo wasaaradda arrimaha dibadda oo la ansixiyey 2013-kii la ansixiyey. Waxaan isku daynay diblomaasi kasta ama qof kastoo ka shaqeeya safaaradda inuu ogaado howshiisii rasmiga ah oo sharciga qeexayay. Qof kastana waxaan u qeybinay howshiisoo qoraal ah tiyuu ku shaqeynaa qof kasta oo diblomaasi ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka koobnaa diblomaasiyiintiina laba qeybood. Qeyb waa wasaaradda arrimaha dibadda ay ka socdaan, qeybna waa qeybta la dhaho u qeybsanayaasha. Maalan, qeybta wasaaradda arrimaha dibadda ka socota waxaa ka ugu sareeya safiirka, waxay leedahay ku-xigeen, waxay leedahay xogeeyaha koowaad, xogxeeyaha labaad, xogxeeyaha saddexaad. Intaas waxay ka socdaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa jira marka u qeybsanayaal dhinaca dhaqanka, diinta, ciidamada. Qaybsanayaashaasna ayagana howshoodii sidaasay u socotaa. Marka saasay u kala baxdaa. Marka markii aan sameynay, aan gudaha aan ka shaqaynay, waxaan dejinay qorshe sanadeed. Marka aan imaanayay waxaan ugu horeeyay aan dejinay qorshe 6 bilood ah, waayo ani waxaa imaaday bishii Sebtembar 2015-kii imid, laakiin warqadaydii aqoonsiga waxaa lala wareegay dhammaadkii bishii November ayaa lala wareegay. Laakiin ka hor waxaan ka shaqaynay 6 bilood, qorshaheedaan dejinay, qorshe howleed baan sameynay. 6daas bilood markii dhammaatay, haddana 2016-kii qorshe howleed sanadeed baan sameynay oo safaaradda ku shaqaynayso. Haddana 2017-kii qorshe howleed sanadeed baan sameynay oo safaaradda ku shaqaynaysay. Haddana waxaa noo socda 2018 qorshe howleedka noocaasaan u sameynay. Haddaan bannaanka u baxno, waxaan ka shaqaynay muddadii aan joogay bal ina waxaa jira wadamo oo deriska ah oo Soomaalina ka joogto in bal aan mathalno oo aqoonsi ama dowladda inay noo soo magacaado safaaradayna inay hoos imaanayaan. Dhowr wadan baa naloo soo magacaabay ina safaaradayna ama aniga safiir madegane aan ka noqdo. Waxaa ka mid ah Angola ka mid ah, Mozambique ka mid ah, waxaa ka mid ah Zimbabwe ka mid ah, waxaa ka mid ah Swaziland ka mid ah, Namib. Marka intaas waxaan ka noqonay in aan anigoo deganeyn meesha inta aan shaqadoodii loo fuliyo. Hadda waxaan caawinaa dad badanoo oo meelahaas ku xiran ama rabaan inay wadankii u dhoofaan, aanan haysanin documentigii la rabay. Intaa loo soo diraa, intaan uga dirnaa. Hadda waxaa noogu badan Angola. Waxaan ka helnaa martalan in dad rabaan inay wadankii ku noqdaan, laakiin documentigii aad ku safari lahayn aan haysanin. Tii waa loo sameeyaa, intaa loogu sameeyaa. Xiriirkeynii wadamadaas iyo wadankeena waa soo hagaajinay. Sidoo kale waxaan ka dhibaato ka haystay dadka oo Soomaalida ah oo u baahan inay helaan documentiga safaaradda oo ka imaanaya gobolada. Maalan, waxaan tijaabo ku sameynay 2017-kii, waxaan tijaabo ku sameynay gobolkan Western Cape ama Cape Town.
Waxaan helnay qof muwaatin Soomaali ah, ganacsata ah, si voluntary ah dadkii ugu adeegayo inay u tagaan documentigii, daatadii ay ka soo qaadaan, warbixintii ay uu ka soo qaado, anagana oo soo gudbiyo, ayagoo meeshooda joogaan documentiga aan ahayn baasaboorka wixii kale meeshooda looga geeyo. Baasaboorka laakiin qofka waa qasab inuu inta yimaado, waa inta inuu ka helo waay. Sidoo kale sanadkan waxaan kusoo kordhinay BE ayadana qof kale oo isna ganacsata ah, sidoo kale aan ka codsanay inuu si voluntary ah u xiriiriyo safaaradda iyo jaaliyadda meesha degan. Ayagana waxay noo soo diraan ayagoo inta imaanin ayaa waxaa loogu diraa meeshoodii loogu diraa. Taas waxaa dheer dad badan oo ku xirxirnaa wadamada deriska ah iyo dad badan oo ku xirnaa South Africa ayaa waxaan la sameynay xiriiro la sameynay. Qaarkii la sii deyn karana waa la sii daayey, qaarkii oo aanan la sii deyn karin oo sharciga haysana weli waan ku daba jirnaa. Marka sidaas intaas ayaan ka qabanay. Waxaa hadda noo socda wada hadal in heshiiskii la saxiixo, heshiiskii labada dal oo qeexayay xiriirka labada wadan, iskaashiga, heshiiska guud ee iskaashiga in la saxiixo ayaa hadda noo socdo. Waxaan
Waata aad baad u mahadsan tahay. Muddadii aad joogtay 2da sana waxay noo sheegtay in waxyaabo badan ay idiin qabsoomeen, sida in safaarada adiga aad madax ka tahay dalalka dariska ah ee safaaraddan ay hoos yimaadaan oo adigu aad madax ka tahay, Soomaali fara badan sida aad sheegtane aa u fududeyseen helista dukumentiyada. Ma jiraa wax caqabada ah oo maaragta idinka hor yimid marka aad howlahaasi aad ku guda jirteen, maadaama wax badan ay idiin qabsoomeen? Haddana ma jiraan waxyaaba oo sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafay aad qorsheynayseen inaad qabataan oo hadda aan weli idiin suurtagelin?
Su-aal aada u fiican oo horta howl markii la dhex galo laba caqabad la'aan ma ahaanayso. Safaaradda sidaan idiin sheegay waxay furan tahay ilaa 6 sana furan tahay. Waxaa la furay 2012kii dhammaadkiisa la furay, waxaana lagu furay codsi ka yimid jaaliyadda Soomaaliya ee Koonfur Africa, ooina ballanqaad ay sameeyeen inay safaaradoodii ayaga ku filan yihiin dhinaca miisaaniyadda oo ayagana u baahan yihiin in la furo. Sidiiyaa lagu furo safaaradda ayadoo aan loo qoondeynin wax miisaaniyad ah gaar ah loo qoondeynin ayaa la furay. Caqabadda ugu horeeyay oo safaaradda hortaagan ilaa markii la furan hortaagna waxaa ka mid ah number one ina miisaaniyadba safaaradda aanan haysanin, markii laga reebo wax yaro oo uga yimaada, maxaa la dhahay, dalka dowladda u qoondeysay, kaasna loogu talagalay diblomaasiyiinta oo in la siiyo guna ahaan loo siiyo loogu talagalay. Safaaradda waxay ku jirtaa guri kira ahaa ku jirtaa, kiray bixisaa. Waxaa jira marka shaqaale kale ajaanib oo ka shaqeeya oo waxaa la siiyaa, maxaa la mushaharaa la siiyaa. Waxaa jira oo wixii ay ku dhaqdhaqaaqi lahayd sida shidaalkii, biyihii, korontadii, maxaa taleefanadii, wixii oo dhan horta wax loo qoondeeyay ay jirta ma laha. Waxaa lagu dibraa waxaasi inta badan wax yaroo ka soo gala adeega loo sameeyo, maxaa la dhahay, bulshada loo sameeyo. Mararka qaarkood adeegaasoo aan ku filneen, mararka qaarkood wax laisku halayn kara ma aha. Bilbilna waa waxaad soo doonaa, dad badan baa wax soo doonta, bilbilna waaba la waynaa mararka qaarkood. Marka waxay ilaa danta nagu qasbaysaa inaan u cararno ama aan la raadsano ganacsatada iyo inay bal safaaradda kaalma ay siiyaan. Inta badan inta aan la kulanayno mararka qaarkood way kaalmeeyaan, laakiin weli wax safaarad ku socon karto ma aha. Caqabada ugu weyn oo na haysato waxa waaye dhinaca miisaaniyadda oo guriga kiradiisii oo aanan mararka qaarkood aanan la bixi karin. Waxaa kaloo jirto, sidaad la socotaan, jaaliyadda Soomaaliya ee Koonfur Africa ku nool waxay ku nool yihiin gobollo badan. Dhibaataa ka dhacda mararka qaarkood goboladaasi, waxay u baahan yihiin in loo gurmado ay u baahan yihiin. Miisaaniyad looma hayo mararka qaarkood isla markii loogu gurmado, gaadiid looma hayo ismarkaas ismarkii loogu gurmado. Marka dhibaatooyinkaas waxay keenayaan in mararka qaarkood qorshihii aan ku talagalnay ee sanadeedka inay dhammaantooda sidii la rabay inay u fuli waayaan. Mararka qaarkood waxaa jira wax aadan ku talagalin inay dhacaan. Markay dhacaanna waxa waaye waxay u baahan tahay howl deg deg in laga qabto, dhaqaale darto in loo qaban waayo. Horta caqabada ugu weyn safaaradda haysto waxay safaaradiyo dhinaca dhaqaalaha. Aniga Soomaaliya safaaradahayni badankoodii 80% oo wadamada adduunku yaalan waxay degan yihiin guri ay dowladda leedahay. Safiirku wuxuu degan yahay guri ay dowladda leedahay, laakiin safaaradayni safiirkana guri ma laha, waa kirow ku jiraa, safaaradana kiray degan tahay.
Diblomaasiyiinta sidoo kale kiray degan yihiin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay iska bixin waayaan kiradoodii ama deen raadiyaan. Marka taas horta caqabadda ugu weyn safaaradda hadda haysto.
Wataan ka dhexgalay, maadaama aad sheegtay in safaaraddu ay maaragta jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool dalka Koonfur Afrika bilowgii markii la furayay ayagu codsadeen, islamarkaana ay sheegeen in maaragta ay muhiim u tahay in safaaradda la furo, ay miisaaniyaddu ay bixin doonaan. Adinku laftirkiina ma tagtaan gobolada dalka, sagaalka gobol ee dalka oo ay Soomaali fara badan ay ku nool yihiin, ganacsiyo kala duwan, hanti alla siiyey? Adigu laftirkiina ma booqataan oo ma u tagtaan, ma ku wargelisaan in xaaladan ay lasoo gudboonaad safaaradda, loona baahan yahay dadku inay caawiyaan oo safaaraddu ay yihiin safaaradda keliya ay leeyihiin?
Wallaahi waa tagnaa. Ani had markii ugu dambeysay waxaan Mpumalangaan ku maqnayn, waa tagnay Rustenburg, waa tagnay, waxaan tagnay BE aan tagnay, Western Cape aan tagnay. Hadda waxaa noo harsan oo qorshaha noogu jira inaan tagno, maxaa la dhahaye, KwaZulu Natal oo Durban inaan tagno. Laakiin mar kastaba safaaradda waxay u baahan tahay miisaaniyad dowladeed ay u baahan tahay. Safaaradda kuma shaqayn karto wax oo iska qabso la aruuriyey oo qof aadan ogeyn. Maalan qof baa marar qaarkood qorshaha qaar waxaa jira, qof baa wax ku qoranaysaa, 5,000 baa ku qoranaysa, wuxuu kusoo siin karaa 1,000 buu kusoo siin karaa. Ma laha wax system, canshuur ma aha. Waxaan markaad dhahda canshuurta isoo galaysa sanadkan waa intaasi, marka safaaradda miisaaniyadeeda intaasa ugu talagalaa ma dhihi kara. Marka markas waxay ku xiran tahay safaaradda inay miisaaniyad dowladeed ku shaqayso. Xataa haddii jaaliyadda lacag la haysato, jaaliyadda waxay u baahan tahay qaab system dowladeed oo wax looga qaado oo ayna ku shaqayso. Haddaan ku xasuusiyo, dadkii safaaraddaas markaas u ololeeyeen oo fureen oo wax geliyeen, 80% waddanka way ka tageen, ma joogaan. Odayaashii maalintaas ganacsatada ahaayeen oo wax ka bixiyeen oo gaadiid u gadeen oo waxa u gadeen, hadda 80 ma joogaan boqolkiiba. Marka dhibka ka imaanaya waxa waaye sharciyaday u baahan tahay. Haddii haddaa dhahdo daaliyad lacagaan ka qaada, sharciyadii uga qaada lahayd miisha ma taalo. Marka waxaa lay noqonaysaa contribution qof oo si oo xor ah u dhiibay oo dhahay safaaraddan ugu talagalay, kaas waa laga qaada. Laakiin qof la qasbi karo oo la dhihi karo niyo safaaraddii waa xirmaysaaye keen lacag la dhihi karo, horta sharciyaddaa noo diidaysa taas. Marka waxaa looga bixi karaa miisaaniyad dowladeed in lagu maamulo safaaradda, jaaliyadda wixii qaabkii wax looga qaadi lahaana dowladda inay la imaato qorshaheedii.
Wata ma safaaradda South Africa keliya miya amase waa safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay wadamada caalamka laftirkooda miisaan la-aan ah?
Way leeyihiin, laakiin miisaaniyadda loogu talagalay ma aha miisaaniyad aad u yar waaye. Miisaaniyadda loogu talagalay ma aha miisaaniyad ka badan diblomaasiga meesha ka shaqeynaya guni yar oo qaato wax ka badan ma aha. Laakiin waa kuu sheegay, safaaradaha waxay kaga duwan yihiin safaaradda Koonfur Africa, qaarna waxay degan yihiin guri dowladda iska leh oo safiirkii degan, safaaradii degan. Qaarna waxay degan yihiin, tusaale haddaan kaaga soo qaado, wadamada Carabta badankood waxay u badan yihiin waxay helaan kaalmo, taageero ay siiso ay ka helaan wadamadaasi Carabta ah, ama kirada ha laga bixiyo ama xoogaa running cost la siiyo waxaasi. Marka South Africa ma hesho, dowladda South Africa kama hesho, dowladda Soomaaliyana guri kuma lahayn meeshaan markii horeba. Waayo sidaad la socotid, waxaa la furay markii dowladda burburtay oo adiga 2012-kii la furay, ilaa haddana guri kuma yeelanin. Laakiin hadda qorshaha noogu jiro sanadkan waxaa ka mid ah inaan si al si aan yeeli karno aan yeelnay inay guri gadato safaaradda, laba guri gadato, kan safiirka iyo kan safaaradda. Wasaaraddeynina way naga ogolaatay inay ololahaasi nala gasho. Wasaaradda arrimaha dibadda diyaar bay u tahay inay ololahaasi nala gasho, sababtoo ah waqtiga ugu habboon dowladda South Africa ama waddanka South Africa guri laga gadan kara hadda waaye, maadaama guryaha ay hoos u dhaceen qiimahoodii, way gadan kartaa waa haddii lagu dadaalo in la gadi karo. Marka qorshanadeedkayna ayaan ku darsanay inay safaaradda Soomaaliya ay guri ay leedahay, safiirkan au dego, safaaradda ay degto inay yeelo.
Markaan taariikhda dib ugu laabano, dowladaha Soomaaliya iyo South Africa ma jirin wax xiriir ah u dhexeeyey. Dalka Koonfur Africana wuxuu ka mid ahaa dalalka ay dowladda Soomaaliya aysan wax safaarad ah ku lahayn. Horey xilal kala duwan waxaa usoo qabatay dowladihii dalka kasoo maray, kasii horeyn waxa ahayd weriye madaxa bannaan, haatan oo tahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Africa. Xiriirka labada dal waa mid cenkee ah?
Horta xiriirka markaas waxay ku xiran yahay xiriir laba dal, waxaa ku xiran labada dal sida labada dowladood si ay uga shaqeeyaan, labada dowladood qaabka ay uga shaqeeyaan ayay ku xiran tahay.
Iskama imaan karo xiriir, iskama imaan karo haddaan laga shaqaynin. Runtii waxaa xiriirka bilowday oo la saxiixay xiriir diblomaasi inay Soomaaliya iyo South Africa ay yeeshaan sanadkii 2012-kii, oo waxaa saxiixay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ka ahaa. Wixii ka dambeeyey waxaa dhammaystirtay dowladdii oo ka dambeysay ayadana inay safiir usoo magacaawdo ayay samaysay. Nasiib daro, safiirkaas markuu 6 bil uu shaqaynayay ayuu geeriyooday. Markuu geeriyoodayna waxaa la galay kambeyn siyaasi iyo waxbaa la galay. Xoogaa waxaa dhacay farqi, macnaa waqti ayaa dhacay ama gaab ayaa dhacay labadii safiir. Maalan safiirkaas wuxuu dhintay 2013-kii bishii Julaay inuu dhintay jecelahay. Safiirka kale waxaa lasoo magacaabay 2015-kii ayaa lasoo magacaabay oo yimid inta. Marka waad dareemi kartaa haddii oo heer safiir aan gaarsiisanayn xiriirka siduu u gaabin karo. Laakiin waxa hadda aad macnaha aan ugu mahad celinayaa wasiirka cusub hadda yimid. Jaa wuxuu geliyey dardar cusub ayuu geliyey. Maalin dhaweed waxay ku kulmeen wasiirkeenii iyo wasiirka Koonfur Africa. Anina ii sheegtay, wasiirka Koonfur Africa ii sheegtay inay ku kulmeen Kigali, wadanka Rwanda, labaduba wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Africa iyo madaxweynaha Koonfur Africaba, inay isla garteen in xiriirka Soomaaliya iyo Koonfur Africa in la dardargeliyo. Wasiirka cusub hadda joogana wuxuu ka shaqaynayaa xiriirkaas si loo dardargelin lahaa. Dareenkeedan hadda waa ka jiraa. Haddaad weydiiso dowladda South Africa markaan, waxay diyaar u tahay marka xiriirkaas inaa kor loo qaado. Marka hadda wuxuu maro hayaa meel fiican uu maro. Haddii meeshaas laga sii qaado, wuxuu gaaraa meel aad u sii fiican.
Waxaa wakiil dowladda federaalka Soomaaliya kaga tahay ilaa dhowr wadan oo wadamadan Africa oo South Africa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dalka Angola oo ay Soomaali fara badan ay ku nool yihiin. Dadkaasi Soomaaliyeed waxay la kulmaan dilal, dhac iyo weliba xarig oo inta badan ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Angola ay u geystaan. Waxaa inagu maqaalaa inaad dalkaasi aad tagtay, aada booqatay. Jaaliyadda Soomaalida oo Somali Cable la hadashana inta badan waxay tabanayaan in dilalkii iyo weliba dhaca iyo xarigga uu yahay mid soconayo. Arrintaas markaa booqatay, maxaa dowladda Angola kala hadashay?
Wallaahi aniga hadda maalin kasta waa la xiriirnaa, ama usbuuciiba laba jeer, saddex jeer. Xafiiskeena waxaa la xiriiraa xogxeeyaha koowaad ayaa xiriir joogtaan la leenahay. Adeegyo ay soo dirsadaan oo u badan warqadahan la dhaho go homeka, qofka gurigooda wadanka ku noqonaya la siiyo, waana siinaa. Laakiin dilalka la sheegayo iyo xariga, mar baa dhacday in la xiray, ayaga keligood ma ahayn, ajaanib badan baa lala xiray. Arrintaas waxay ku saabsaneed lacagahan la kala bedelo iyo waxaasay ku saabsaneed. Markiina loo sheegayna dhowr iyo toban Soomaaliya ku jirtay. Gurmad intaan samayn karno, gurmadka moogtahay aniga kama sheegno idaacadaha iyo waxaas kama sheegno, laakiin waxaan la xiriirnaa diblomaasiyintooda inta joogaan, wasaaradooda arrimaha dibadda. Gurmad badanaa u sameynay, si toos ah iyo si aan toos ahaynba, aan la kaashinayn dad kale. Inta badanna waa la sii daayay. Laakiin qof dembi lagu haysto, aniga awood uma yeelan karno inaan dembigiisii aan dhahna halaga dhaafo. Dowladda ku haysta ku xiran, haddii dembi ka galo waddankaasi, sharciga waddankaas ayaa qabanayo. Laakiin qof aan dembi laga haysan haddii la qabto, waan u fududaynaa arrimahoodii, waan u fududaynaa, waxaan ka qaban karno waan ka qabanaa. Laakiin sida loo sheegayo maalan Angola iyo Mozambique iyo dilka oo la sheegayo uma jiro. Sida loo sheegayo ma jiro. Xarigaa jiray oo olole ah, ajaanib dhama oo saamaysay. Qof kastaba, safaarad kastaba way tagtay, kii koodii dembiga lahaana meeshay ku jiraa, kii dembiga lahayna way kasoo. Aniga sidoo kale aan samaynay, waraaqaan qornay, waan la xiriirnay, dadaan u dirnay oo ayaga ah. Marka waa ka shaqaynaa, laakiin still waxaana hortaagan arrimahan oo caqabadahan dhaqaalaha waana hortaagan, waayo waxay u baahan tahay in la tago, laga soo noqdo, la tago, waxaasay u baahan tahay.
Midda dilka iyo dhaca markii laga soo tago oo dhanka ganacsiga ee dhalinyarada la xirxiro oo aad sheegtay in maaragta lacaga lagu qabtay, waxaa jira dhalinyaro kale oo dalkan Koonfur Afrika ka tegay iyo kuwa tahriib ku galayba oo ah dhalinyaro aada Soomaalida mas-uuliyadda ay kaa saaran tahay oo xabsiyada muddo sanadooyina ku jiro. Marka dowladda Angola ma kala shirtay sidii dhalinyaradaasi loo badbaadin lahaa ama loo soo dayn lahaaba?
Maalin kastaan kala shirna, laakiin laba aan kala saarno. Ilaalinta sharciga wadankaasi waxaa iskale dowladiisa iskale. Sug, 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 waa mas-uulaan ka ahay ani. Mas-uuliyadeydii waxay ku eg tahay Qofka sharci daro lagu haysto inaan dabagalno aan la soo daayo, qofka sharci lagu haystana inaan dabagalno, xuquuqdiisa inaan lagu tumanin. Laakiin safaaradda si diblomaasiyadeed ahaan wada xaajood way kala gashaa, wayna kala gashay inay la xaajooto oon dhahno in nimankaas loo fududeeyo. Waayo haddaad aad xusuusan tahay, sanadkii hore waxaan keennay meeshan heer ilaaliyaynaan keenay. Sababta aan u keennay ma ahayn inuu dowladda South Africa inuu kala hadlo dadkan xirxiran la xiray, dadkii aan dembi lahayna in la sii daayo, dadkii dembi leeyihiin la xukumayna hadday suurtagal tahay in wadankii loo geeyo ay ku dhammaystaan xabsigooda meeshaas ku dhammaystaan. Marka diblomaasiyadda marna kuma jirto. Waxaa jira heshiis caalami la kala saxiixdayaa jira, wadamada adduunka o dhan kala saxiixdeen, Vienna Convention aan lahaa. Vienna Convention waxay ku caddahay xuquuqda aan ku leenahay wadamadaasi iyo xuquuqda ay leeyihiin inaan ilaalin laga rabo. Problem dhibaatada waxaa markasta ka imaanaa waddan markii gudihiisa aad joogtid, sharcigiisa aad jabisid, jid oo kuu bannaan aadan baryo ahayn oo aan kala hadlaynin aan kuu bannaan ma jiro. Waa inaad sharcigiisa ilaalisaa. Markii la jabiyena xuquuqda waddankaas uu leeyahay wuxuu sharcigiisa inuu meel mariyo. Aniga marka hal arrin layn soo gali kartaa inaan baryootanno, aan dhahno bal halnis aan loo fududeeyo, waana samaynaa, maalin kastaan samaynaa. Xataa aan kula hadlayna ninaa airportka ka xiran laga soo celiyey, Jarmal laga soo celiyey, airportka uu ku xiran yahay. Dowladda South Africa waxay dhahay nooma soo gali karo ninkan, si sharci daro inta uga baxay nooma soo gali karo. Okay, waxa uu taagan yahay xuduuddii South Africa uu taagan yahay. Aniga ma dhihi karno dowladda South Africa ilaa wila ninkan ha soo galo, laakiin muwaadinkeeni inuu badbaadin haddana waa ku qasbannahay. Waan u gurmanay cidoo cidna noo imaanin, waana loo sheegay, dadaan u dirnay, waa loo tegey, waa la soo sheekaysanay. Wuxuu u baahan yahay hadda waxaan processkiis wadnaa sida uu wax u rabo inaan loo sameeyo. Haddii dowladda South Africa soo diiday, inaan haddii asiga raali ka yahay inaan wadankii ku noqdona inaan ku celino, laakiin waa inuu raalinimadiis la helaa. Cid noo timid oo hadda qaraabadiis ah ama jaaliyad ah ama cid kale ah nama jirto. Markaan maqalnay, cidaan u dirnay, hala soo ogaado, waa la soo ogaaday. Waxaan ana xabsiga laga sii daayo, xabsiga waa laga sii daayo, banaanka u fadhiyaa, wuxuu rabaa helaa, meeshuu ka helaa airport. Laakiin lama dowladda South Africa airport nooma soo dhaafaya dhahan, xaqay u leeyihiin inay dhahaan airport nooma soo dhaafayo. Marka safaaradda xuduuddaasay leedahay, laakiin micnaheeda ma aha kama howlgalayno, ma aha waajibaa naga saaran. Cid aan oo aan ka sugaynina ma laha. Qaraabaan ka sugin, jaaliyadaan ka sugin, dowladda South African ka sugin, dowladda Jarmalkan ka sugin. Anakaa u gurmin nin Soomaaliya meesha lagu haystaa markina la yidhi. Marka intaas waa intii safaaradda ay samayn karto, wayna samaysay oo asigoo hadda u geli karin, cid u geli karta aan jirin. Markii safaaradda joogta la yidhina waa loo furay, weliba waxaa loo ogolaaday inaan interview lala sameeyo, inaan fiirino dhibaato haddii loo geystay. Haddii asiga wuxuu qiray inaan dhibaato loo geysanin. Markii dambe aan dhahnay ha laga soo saaro qolka ee meelaha dadka oo transitka fadhiistaan, ha iska fadhiisto intii aan uga xalinayn. Maanta ama berito waa xalinayna arrintiisii. Marka intaas ka badan marka safaaradda uma furna. Marka xuduu in la kala saaraa rabaa sharci waddan leeyahay haddii lagu tunto ama la jebiyo, cidda jebisay waa inaa sharcigaasi la marsiiyaa. Marka safaaradda ciddii oo sharci daro lagu haystana safaaradda xaqay u leedahay inay u gurmato sharci daradaasi, inay meel ka saarto.
Aad baad u mahadsan tahay. Si lamid ah Soomaalida Angola, dalka Koonfur Africa Soomaaliya fara badan ayaa ku nool oo ganacsiyo kala duwan ku leh, dhaqaalana dalka soo geliya. Iyana waxay la kulmaan dilal iyo weliba dhac joogto ah oo ilaa haatan aan kula hadlayo dilalkii iyo dhibaatada ay sii socoto. Safaaradda Soomaaliya dalka Koonfur Africa arrimahaasi maxay ka qabatay ama ay qorsheynaysaa inay ka qabato, maadaama dilku uu yahay mid iska socdo, dhacu uu socdo, dowladda South Africa iyo ciidamada ammaankana wax la qaban karo la taabtay ee haatan aysan ka qaban?
Wallahi su'aal oo aad u fiican waaye, markastana la weydiiyo. Horta marka inaan isla fahmnaa rabnaa, dilka South Africa ka socdo ma waxaa lagu beegsadaa keliya Soomaaliya mise waxaa dil caam ah waaye? Marka horta su-aasha inaan isweydiina u baahno waa taas. Mathalan tusaale kii ugu dambeeyaan kuu soo qaadanaa. Maalin dhoweed Western Cape waxaa naga soo gaaray in la boobay dukaaman, la boobay oo 100 gaaray oo dad ajaanib iska leh oo la boobay, la dhacay. Waxaan u dirnay ninkayni meeshii noo joogo, aan dhahnay arrintaasi bal report naga soo siiya. Waxaa la soo ogaaday 100kaas dukaan 16ka Soomaali iska lahayd, 16 dukaan Soomaali inay ku lahayd.
Oo baaritaan safaaraddu ay sameysay.
Ha, Inta kalena ay lahaayeen ajaanib kale, Ethiopian, Bangladesh, intaas iskugu jiraan. Kama daba harsani, waa ku daba jirnaa. Aniga waxaa noo qiimo badan 16-keena nooga qiimo badan. Weli waxaa socda marka baaritaankii aan rabno inaa meel la saaro dukaamadaas. Marka sidaad la socotaan, waddankani dhinaca dembiyada haddaad fiirisaan, waa ku nooshihiin, waxaa ka badan waxaa dadka South Afrikaanka dhexdooda isku sameeyaan, ama dhinaca dilka ah ama dhac ah, ayaa ka badan dadka ajaanibta waxa loo geysto. Marka waxaa jiro waxyaabo oo dowladda ilaa hadda ay kontroole la'dahay oo aan xakamayn la'dahay. Dembiyada noocaasi ilaa hadda waa la xakamayn la'yahay, laakiin markaad u fiirisid sanadihii hore siday ahaayeen iyo sanadaha markaad u fiirisid, inay hoos xoogaa u dhaceen. Marka safaaradda maxaa u bannaan inay samayso? Safaaradda culeys diblomaasiyadda inay saarto dowladda South Africa ay ka shaqaysaa. Mathalan, marar qaarkood waxaan la kaashanaa, waxaan ka mid nahay Jaamacadda Carabta. Safiirada Jaamacadda Carabta markii shirkooda aan tagno, bishiiba hal maraa kurmaan, markaan tagno gacan baan weydiisanaa inay ka hadlaan arrintaasi, culeys lagu saaro dowladda South Africa, wayna sameeyaan. Mararka qaarkood waxaan ka tirsannahay dowlad wadamada Africa. Haddaad xusuusan tihiin markii dhacay xenophobia oo dhacday 2013 ama 2013, waxaa gurmaday wadamada Africa oo dhanaa gurmaday, waa laga wada hadlay, waa problem badanaa ka soo gaaray. Sidoo kale 2014, 15-kii hadda mid kalaa dhacay. Sidoo kale waa marka dowladda South Africa markaad u tagtid ama la hadashid, waad dareemaysaa inay culeys ka haysto uu yahay culeys ayaga xataa xakamayn la'yihiin. Tusaale waxa waaye meeshan phenomenon ama waxaa ka jiro fikrad ah, haddii dowladda la rabo in culeys la saaro, maalan dadweynaha ay rabaan inay dowladda culays saaraan, waa inaa ajaanibta culays la saaraa si dowladda loo soo jeeday. Maalan wuxuu u baahan yahay ninkan adeeg dowladda uu ka rabay ayuu waayey, sidii u rabay u waayey, biyihii maalan waayey oo ka go'een, wuxuu aadaa, wuxuu dhacaa, maxaa la dhahay, ajaanibtuu dhacaa. Dowladda ma aaday, wuxuu aadaa ajaanibtuu aadaa. Marka fikraddaasi naftirkeeda waxay keentay culays badan inaa dadka ajaanib. Marka laakiin arrimahan ma haysato Soomaali keliya ee ajaanibtoo dhan oo ganacsiga ka sameeya South Africa, gaar ahaan Afrikaanka ah iyo Asiyaanka ah ayaa nala.
Isla garana marka dhibtu inay ka wada jirto dalka Koonfur Africa, Soomaaliya aysan ku koobnayn oo ajaanibta la tilmaamsado. Adinka safaarad ahaan markaad la hadashaan dowladda Koonfur Africa, maxaa marka oo aad kala kulantaan?
Ku eedaysannahay inaan wada shaqayn diyaar u nahayn. Sababtu waxa waaye kiisaska dhacayaan badankoodii dabagal waa lagu samayn karaa, booliiska waa lala xiriiri karaa, maxkamad waa la geyn karaa.
Siyaa jirto qofka haddii dhibaata loo geysto ama walaalkii dukaan lagu dilo inuusan kiis furi karin oo maaragta.
Sidaas aniga kuma raacsan. Ayaga kama rabna inaa kiis furaan, ayaga inay ay tagaan meesha. Fiiri, wadan oo horumarsan oo wadan oo wax kasta laga helayo, adiga maanta uma baahnid inaad adiga tagtid. Maxaa la dhahay, kiisas badanaa la furanahaya, lawyerada furaayaan, ayagaa ka shaqeeya, ayagaa ku dabagala. Laakiin berito lawyerka markuu ku guulaysto, kii Soomaalida markhaati ma furi karo, intuu tago wuu diidaa. Marka asiga waqtiga ku xisaabtamaa. Adiga waa taqaanaa Soomaalida. Aniga dhowr kiis ka dhacay, maxaa la dhahay, Limpopo, xukunkiisa waa la riday. Maxaa lagu riday? Intii maxkamadda socotay dadkii Soomaalida arrintaas wateenna way joogeen. Waxay u dhacday sidii la rabayaa u dhacday, in la xukumo dembiilayaashii lasoo qabto, la xukumo, waana xiran yihiin. Ma fahamti? Laakiin adiga kiis intaad furatid, maalin aad dhahda maalin damba ma tegi kara, iga dhaaf, kiiska yaa kuu socodsiinaa? Okay, ama kiiska laba siyaa u soconaya: in adiga joogtid ama in lawyer kuu joogo. Labadii haddii la waayo, kiiskaagi waa iska dabeecad ahaan buu u xirmaa. Kiis aan la daba joogin dabeecad ahaan u xirmaa. Marka safaaradda, number one, sidaan kuu sheegay, culayska haysta aad u jeedid. Number two, ayadoo aanan u haysanin, maxaa la dhahay, xaq u lahayn kiiska, aniga ninka Soomaalida muwaadinka ah inta la furo waa daba gali karnaa, intuu ku dhammaado waa dhihi karnaa. Laakiin haddii oo qofkii kiiska lahaa aan daba joogin, safaaradda boos ugu banaanaanaysa inay furto kiiskaasi horta ma jiraayo. Marka kiisaskeeni badankoodii waxay u baaba'een inaan la daba joogin kiiska. Kiisku inuu qof lahaadaa, qofkii lahaa ma daba joogo, micna ma samaynayso. Aniga waxaan ka cabsanaa in la dilo. War maanta haddii kiiskaas lagu guulaysto, waa istaagaa kiiska. Waxaa ku istaagaa qofkii dembiilaha waa la soo qabtay, xabsiga ku jiraa. Kan kale dembiga samayn lahaa wuuba cabsanaa asiga. Laakiin haddaad dhahda kiiskayga aniga haddii aan dabagalo waa la dilayaa.
Haddii Dowladda South Africa ay maaragtaa sheegtay in kiisaskaasi wada shaqeyn badan haddii safaaradda iyo dadka Soomaalida laga helay in wax ka qabanaysa dilalka iyo dhibaatada. Adinku safaarad ahaan ma sameyseen laan wacyigelin ah oo sagaalka gobol ee Soomaalidu ay ku nool yihiin tagta oo safaaradda ka mid ah dad ku wacyigelisay in kiisaska la furto, dacwooyinka la furo, safaaradduna ay wax ka qabanaysa? Adinku intaa ma samayseen?
Waan samaynaa. War horta hal shay tii horaan kuu sheegay, safaaradda culays dhaqaalaha haysto, taasa waxaa kaa xiraysa wax badan kaa xiraysa, ma fahamtay? Laakiin meel kasto, munaasabad kasto aan tagno, shir kasto aan tagno oo jaaliyadda isu imaanaysa ama aan safarno, laba arrin waa ka sheegnaa. Arrinta koowaad waxa waaye in kiisaskaasi aan laga harin, la daba joogo. Arrinta labaad waxa waaye ganacsigan oo dadka ajaanibta laga gadayn in laga daayo oo aan laga gadin oo lala wareegayo ganacsiga cid kale la wareegaysa laga daayo oo Soomaalida laga gado. Waxa inoo saaran tahay focus-ka inoo saaran tahay. Mar kasto meeshan ka hadalno, ama masjid ha ahaado ama meel bulshada isku imaanaysa ha ahaado ama sidaanoo kale aan television aan ka hadlayno, waan ka sheegnaa nin kastoo kiiskiisii inuu dabagalo. Ama xataa daatada mararka qaarkood waxay dhacday anakaa raadsanay, aan dhahnay war daatada noo soo gudbiya si aan u dabagalno, waa weyne, cid nagala shaqaysaan weyne. Qof kastaba daatadiisa iga dhaaf, iga dhaaf uu ku dhahaa. Marka taas adiga ma qasbi kartid. Ayaan dhaweyd markii xeer ilaaliyaha yimid, aan waxaan helnay daato 49 qof hal bil gudahood lagu dilay Western Cape. Markaan gudbi ma dhici kartay dheheen, waa dabagalaynaa, waa isku maqan yihiin, waa inaan helnaa cidda dishay iyo sababta loo dilay. Laakiin haddii adig daatadaadii qarsatid, fiiriya, iska dhaaf dowladda South Africa, dhaaf safaaradda, haddii aanan helin daato ma same. Waxaan sameynay qof joogto ah ururinaya qof kastoo la dilo, waqtiga la dilay, meesha lagu dilay waa haysanaa. Waa sameynaan sanadkan qofaan u xil saarnay, annaanay dil hadduu dhaco, boob hadduu dhaco, waxa dhaco, kiiskaas in anaga aan qabano. Kadib waxaan rabnaa inaan intaanana laga dilay, meeshaasaana lagu dilay, waqtigaasaana la dilay. Markaas waxba aan dabagalnaan haysanaa. Laakiin wixii ka horreeyay oo dhan cid kastaan la kaashanay, cid kastaan la kaashanay, cid oo gacan nagu siiso oo dhahdo waa kin liiskii inta la dilay. Waxaan ku helnay dhib iyo rafaada, waxaan ku helnay 49 qofoo Western Cape 2017kii lagu dilay.
Ii sheegtay in dhanka dhaqaalaha wax badan oo maaragta aa qaba rabteen oo idinka hor imaanayo. Adduunka hadda wuu horumaray, keliya in la safra oo dadka la wacyigeliya, oo waagii hore safra meelo badan lagu tegi jiray, hadda baraha bulshada dadka lagu wacyigeliyaa. Adinku laftirkiina inaad shaqsi aad u samaysaa ama laan oo aad dadka aad wacyigelisaan oo baraha bulshada aad ku wacyigelisaan, soo ma baaqanayso dhaqaalihi meelo badan aad ku tegi lahayd?
Arrin meesha ku jirto, laakiin website baan rabnaa mar dhow inaan launch garayno. Markii hore 2017kii wasaaradda launch garaysay, laakiin website-kii waa shaqayn waayey hadda. Laakiin hadda waa noo socotaa, gorgortana noo socdo bargaining. Website-kaasaan rabnaa baraha bulshada inaan ku xirno, safaaradda inay website yeelato oo lagala soo xiriiro.
Waata aad baad u mahadsan tahay, mudan safiir. Ka hor safaaradda inta aan la furin, qof kasta oo Soomaali yimaada dalka Koonfur Afrika oo cusub wuxuu si toos ah u tegi jiray xarunta sharci bixinta qaxootiga Home Affairska magaalooyinka dalka Koonfur Afrika meesha uu doonaha kaga tagay, waxaana uu heli jiray ogolaanshiyaha warqadda oo ku joogaya dalka Koonfur Afrika. Safaaradda markii la furay, waxaa moodaa caqabad ah in qofka Soomaaliga markuu xaruntaasi tago la yidhaaho baasaboorka Soomaaliga aad. Marka arrinta ma adinkaa kala hadlay Home Affairska, mase waa Home Affairska qorshe u degsan oo ah maadaama ay arkeen safaarad furan ay halkan usoo direen?
Okay, waa su-aal meesha ku jirto oo nala weydiiyey mar kasto. Horta markaad adig safaarad leedahay, macnaha dowlad noqotid, meel adig laguu soo aadaya jira. Marka falsafada baasaboorada qalad baa laga fahamsan yahay. Home Affairska anigana uma diranin, anigana ma dhihin baasboor, laakiin ninka waxaa la rabaa inuu lahaado ID lagu aqoonsado, wax lagu aqoonsan karo oo laisku halayn karo, in la dhihi karo ninkan waa nin Soomaali ah. Tusaale yar aan idin siinaa: dad badan oo hadda xabsiyada ku xirxiran, magac Soomaali ku xiran, aan Soomaali ahayna na soo mara maalin kasta. Maalin kasta waxaa naloo soo diraa dad xiran, warqadahooda naloo soo diraa. Markaan xabsiga tagnana absolutely Soomaali ma ah. Maxaa keenay taas inay Soomaali ayagoo ahayn Soomaali ahaan lagu qaabilo? Waxaa keenay baasaboorkeynii hore, haddaad xusuusantihiin, suuqa lagu samayn jiray. Qof kastoo soo galo, Mozambigian ha ahaado, Tanzanian ha ahaado, Nigerian ha ahaado, hadduu rabo inuu isdhiibo wuxuu tagaa suuquu tagaa, waxaa loo soo sameynaa baasaboor Soomaaliya loo soo sameynaa, kaasoo isku dhiibaa. Tii waxay keentay Dad dembiyo galeen oo aan Soomaali ahayn in dembiga loo saaro Soomaaliya loo saaro. Markii ay arkeen ay waayeen ID ama aqoonsi ay Soomaalida ku aqoonsadaan, waxay ogaadeen baasaboorkani oo hadda soo baxay oo electronic ah inuu ugu sahlan yahay. Macnaa in la foojirayn ay adag tahay, waa la sameeyaa, laakiin la fahmi karo. Haddii hadda foojira lagu sameeyo la fahmi karo, been abuur haddii lagu sameeyo la fahmi karo. Marka ayaga go'aan gaareen inay ka dhigaan ID-ga qofka Soomaaliya lagu qaabilayo, aqoonsiga qofka Soomaaliya lagu qaabilayo. Baasabor sidiisba haddaa waa lagu safraa baasabor ee ma aha baasaboorkan haddii mar lagu safraynin wax micna ay samaynaysa ma. Laakiin ayaga waxay u qaateen maadaama documentigaasi uu yahay documentiga keliya laisku halayn karo oona la dabageli karo, meeshii ka soo baxayn la yaqaano. Maalan safaaradda dhiibta baasaboor, haddii haddana loo soo diro lano baasaboorkani sax miyahay mise sax maaha, daqiiqad gudaheedaan ku sheegi karnaa inay sax yihiin, inay saxeen. Falsafadda meesha ku jirta ma aha ninkan baasaboor safaaradda ay dhahdaa laga soo qaato ee ama Home Affairs. Home Affairs waxay u arkeen inay u qaataan baasaboorkaasi aqoonsi ahaan, taasaa keentay marka inay dhahaan baasaboorkeen. Laakiin wax safaaradda ay ku qasabtay Home Affairs.
Waxaa jirto dabagal ma ku sameysaa marka qofka inta baasboorka qaatay ee Soomaaliga ah? Waxaa dad badan ay sheegeen in xarunta Home Affairska markuu qofka baasboorka uu xareeyo la tuuro oo baasboorka Soomaaliga ah meeshaasi lagu tuuro, haddana dib loo farsameeyo. Arrintaa ma ka warqabtaa?
Hawshaas haddaa noo socotaa, waana ku daba jirnaa. Ayaan dhowr shirna waa ka yeelanay anaga iyo Home Affairs, dhowr shiran ka yeelanay. Number one, qofkan baasaboorkiisii haddii laga qaado waa inuu helaa document u bedela. Hadduu helana documentiga baasaboorkaani anakaa iskale, wadankaa iskale, dalka dowladda Soomaaliya iskale. Horta waxaa iskale muwaadankaa iskale. Muwaadanka haddii laga qaadana dowladda Soomaaliya iskale. Waa inaan isla ogaanaa baasaboorkaas meeshuu maray. Way noo socotaa, wada hadalaa noo socdo, shirar badanaan ka galnay, dhowr shirar hadda bishii hadda lasoo dhaafay laba shiraan ka galnay anaga iyo Home Affairska iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii baasaboorkaas anaka naloo dhiibeynina waa inaa la destroy garaya, in la burburiyo waaye. Burburin si kale ma aha, ama cancela lagu dhufan karaa ama waa la duduleelin karaa. Laakiin arrimahaas way noo socdaan, wayna soo gaareen, laakiin uma hayno xaqiiq baasaboorkii suuqa lagu soo celinaa waa la soo gaaray, laakiin ma dhihi karno, kuma eedayn karno, ma hayno wax xaqiiq ah. Laakiin waxaa noo socda shirar ama baasaboor. Hadda inta waxaa noogu jira baasabooro mar horena lagu soo wareejiyey aan destroy garaynay, waan ku tusi karaa, meeshana ku jiraan. Waa destroy garan, waa jarjarnay baasabooradaasi, laakiin waana lagu soo wareejiyey. Ama sidaas oo kale in lagu soo wareejiyo ama in ay burburiyaan, ay si uun u burburiyaan aan isla ognahay. Laakiin documentigan waxaa iskale dowladda Soomaaliya iskale, cid haysan karta ma laha.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo baahi badan ay u qabeen dadka Soomaalida, waxyaabaha ay qabato waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xareynta baasaboorka Soomaaliga oo dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi ay u tahay muhiim ah. Qaarkood aa laga yaabaa inay si deg deg ay ugu baahan yihiin, laakiin safaaradda markii la yimaado waxaa laga yaabaa dadku ay aad kaga cawdaan baaritaano Somali Cable uu sameeyey in muddo ay qaadanaysa ilaa iyo dhowr bilood, ugu yaraan 2 bil iyo wixii kasii badan. Qofkan Soomaaliga ah safaaradda waxa loo furay inay wax fududeyso oo si deg deg ah uu baasaboorka maaragta uu ku helo. Arrintaasi ma adinka mase waa qoladaas Soomaaliya oo baasaboorada samaysa?
Waa dhowr sabab ay yeelan kartaa. Sabab aninka waa noqon karnaa, sababna waxaa noqon kartaa baasaboorka haddaad xusuusintii ama processka uu marayo ma aha process hal meel ku dhammaan karo, ma aha. Macnaha hal meel ka bilaabana hal meel ku dhammaanaya ma aha. Intaa baasaboor daatada anan ka qaadnaa, daatadaan dirnaa, daatada haddana meel kalaa la diraa, meel kalaa laga soo daynaa. Marka processkaasi inuu waqti ku dhum waa laga yaabaa, processka lacagta bixintana waqti inuu ku dhum waa laga yaabaa. Mathalan tusaale idin soo qaadana, idinka waad ogtihiin, suuqa waa joogtaan. Lacagta markii la diraayo meeshaan ran baa lagu shubaa bangiga, ini rankaas dollar buu loo bedelaa. Dollarkii wuxuu u baahan yahay xawilaada u baahan yahay, xawilaadii lacag baa. Marka intaas haddaad fiirisid, adaad maanta haddii bangi lacag ku shubtid kala soo baxaysid, maxaa kaa go'aya? Fee kaa go'aya, soo ma? Bank charge waxa la dhahaya jira, waa kaa go'ayaan. Yaa ka go'aya? Taas lay ka go'aysaa. Markii haddan dollar u bedelaysa, haddana lacag kale ayaa ka go'aysaa, waa feegii kale kaa go'aya. Markii xawilaysina boqolkiiba waxaa lagu xawilaa, xawilaada oo mamnuuc ay tahay meeshaan, xawilaad ay mamnuuc tahay, waxaa lagu xawilaa 10%, soo ma? Meesha maxaa ka go'ay? Lacagtii baasaboorada, baasaboorka intaas ka go'aysaa, soo ma? Marka safaaradda mararka qaarkood waxay isku daydaa inay badbaadiso Lacagahaasi intay badbaadin karto, gaar ahaan lacagta xawilaadda inay badbaadiso. Waxay isku daydaa marka miisaaniyadeedii yareed oo aan kuu sheegayo oo diblomaasiinta loo soo diri lahaa oo doolar lagu soo diri lahaa, si doolarkii sarafkiisiina loo joojiyo, xawilaadiina loo joojiyo, inaan dhahno saddexdan bilood lacagtii noo imaan lahayd baasaboorka ha loo shubo, aniga baasaboorka lacagtiisa inta taalay inaan la wareegno. Meeshaas waqtigaa ku dhumaa, waa dareemi kartaa, iyo daawacadiina waqtigaa ku dhumaa. Laakiin waxaa hadda awoodeyni dhan isugu geyno haynaa inaan baasaboorka inta waqtigiisa la yareyn karo in la yareeyo si qofka Soomaaliga si uu u helo baasaboorkiisa. Dhibka badan oo ka imaanaya waxa waaye qofka dadka Soomaalida mararka qaarkood waxay culays kugu saarayaan baasaboorkay u baahanay, beritaan u baahanay, saanaan u baahanay. Markaad keentana in hadda baasabooraan ku haya this waxa waaye baakadan baasaboora ka buuxa. Muddo waxaan haynaa ugu yaraan, markaa ugu yartahay kan ugu yar waxaan haynaa 6 biloodaan haynaa, qofkiisa ma soo doonanayo. Maalin markii horena wuxuu ku saaraa culays uu ku saaraa, wuxuu ku leeyahay baasaboorkee u baahanay. Maya, haka raja dhigo, isagaa iskale mugtay baasaboorkiisa, haka raja dhigo. Fiiri, hadda haddii berito wax kale soo baxaan, baasaboorkiisa haddina u soo baahdo, asoo ordaya ku imaana, anaad baasaboorkan ma burburin karno, ma celin karno, waayo qofkii ma dhintay, ma nooliye, ma taqaano. Ka bax taasi. Waxaa dhacday kiisaska aan ahayn waxaa ka mid ah qofaa ku dhahaa aniga cimraan u socdaa, special case laygu sameeyo, baasaboorkay deg deg laygu sameeyo. Waa u sameynay, dadaa u sameynay, suuq waxaana loo geliyay inaan lacag ka qaadanay, laaluush qaadanay, baasaboorkaas aan soo hormarinay. Intii cimrada u socotay hal qofaa ka baxay, cimri ka aaday, inta kale way joogaan, ma bixin, cimri ma aadan, waqtigii raban waan u keennay. Say ku aaminaysa marka qofka ku dhaho aniga baasaboorkayga deg deg way, qof kastana wuxuu ku imaana, wuxuu ku leeyahay waxaa ii xaraysan sponsor, ii xaraysan, baasaboora lagu xiray. Markaad u keentidna oo kaa qaatana, waxaad arkaysaa ninkii weli joogo. Tii safaaradda meeshii axsaan ka samaynaysa waxaa ka soo gaaray sumcad xumo oo ah in baasabooradii lacag laga qaatay, dadna loo soo dedejiyey. Marka waxyaabaha qaar oo mararka qaarkood aan runta laga sheegayn ayay ka mid tahay. Qof intuu kugu culays kugu saaro baasaboor, qofaa mararka qaarkood waxaa ku leeyahay anaga waa isdilaynaan baasaboorkay ama haliishaa waqti lisnay, culeysaa saaraysa, baasaboorkiisa loo keenaa, wuxuu kuu sheegaya dhan horta wax kama jiraan. Si kastaba ha ahaato, ninkan baasaboorkiisa xaqu uu leeyahay hadduu baasaboor xaraysto inuu helo waqti uu ku helo, laakiin waqtiyadu inta badan meelahaas inay ku dhamaan. Laakiin hadda waxaan isla dejinay istaraatiiji ah in baasabooradaasi markay ugu badan tahay bil ama 45 maalmood ka badan inaana maqnaanin.
Mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal kusoo gabgabeynayaa barnaamijka Martida Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika. Gaar ahaan waxaynu kasoo hadlaynay xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Pretoria. Waxaa barnaamijka aan aada ugu mahad celinayaa oo marti ugu ahaa safiirka Soomaaliya dowladda Koonfur Afrika u fadhiya, mudane Jamaal Maxamed Barrow, oo sida aad arkayseen xog badan inaga siinayay, islamarkaana waraysigan gaarka ah oo telefishinka Somali Cable siiyey waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed daah ka saarnaa oo usoo bandhigayay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo suurtagalnimada waraysigan inuuna siiyo safiirka inoo suurtageliyey isku xirka saxaafadda, madaxa isku xirka saxaafadda iyo safaaradda, mudane Cabdiqaadir Axad. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada barnaamijkan ii suurtageliyey duubistiisa. Waxaa barnaamijka idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaan barnaamijkan la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Aad mahadsantiin, khayr badan.